Baalku miyaan hunguriga haydin mareew kaadiya. Intaa aniga iga taganiya. Intaa ii daaya. Ilaahay baan idinku dhaarshay. Ilaahay baan idinku dhaarshay.
200 oo geela waxaa keenay beel Naaliye Axmed la yidhaahdo iyo 2000 oo adhiyo dooxada jooga. Ma fahamtee? SNM oo dhan hal ribay ku qadaysaa maalintii ama lax. Ma fahamte? Halka wiil Hartina awr buu ku qadeeyaa maalintii.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubnaha galabta waxaan ku qaadaa dhigi doonaa qodobo ay ka mid yihiin guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland ama Jamhuuriyadda Barida oo iscasilay kadib markuu sidii uu rabay u isticmaalay xilkii ay shalay u dhiibteen, dadkiisana uu ku badbaadiyey qalin ahaan, kadibna uu sidii godhobkii caadi iskaga siibay. Waa dul istaagi doonaa qodobka koowaad wey. Qodobka labaad waxaan ku dul istaagi doonaa nolosha rasmiga ee looga nool yahay Gooja Cadde, ayadoo maqal iyo muuqaalo ay tusoo itaabsiyana waa in tusi doonaa. Qodobo kale aan dul istaagi doonaa ay ka mid yihiin safarka isimada ee Nairobi oo horkacayo Garaad Jaamac Garaad Cali. Aan ku hormaro guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo indhawaalaba ay baafinayay lahaayeenna Laascaanuu fadhiya oo aan shalay ka faalloonayay, ayaa maanta istiqaalada iska dhiibay kadib markuu isticmaalay jagada iyo kursigii uu ku fadhiyey shalay u igmadeen ayagu. Cabdirasaaq waxa uu la dareen noqday shacabkiisa, balse haddana taladu kama habaabin oo maalintii xaaladdu xumaatay, isla maalmihii xaaladdu Laascaana ka xumaatay, mudaharaadada balaha ka jiran dadka lagu leynayay, ayuu soo dhaqaaqay oo Laascaana soo galay isagoo dadkiisa la tashaday. Markuu dareenkooda arkayna inta qiirooday, xilka iskama casiline maskax ayuu kaashaday isaga iyo isimadiisii oo wada tashaday. Waxaa la yidhi: "War waxaa tahay shaksigii ugu sarreeyey, shaksigii saddexaad ee ugu sarreeyey nimanka cadowga aan ishayno, maxaa sameeyaa?" buu yidhi. "Waxaa samaysaa," baa la yidhi, "xilka aad haysid shacabkan ugu shaqee, beesha caalamka meel kastoo warqad loo qorayo, United Nationka, Security Councilka, qarama, meel kastoo warqad loo qorayo, adoo titlekan ku fadhiya isticmaal kana mid ah jamaahiirta." Kama uu labalabayn ee sidiisu xaruntiisu waxay noqotay Laascaano. Maalin alla keenana, hadday safaarad noqoto iyo hadday Qaramada Midoobey noqoto iyo hadday xaquuqul insaanka iyo hay-adaha noqoto, ayuu warqad u qorayay isagoo sheeganaya ahna guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland. Warqad kastana waxa ay ku baxaysay isagoo sheegaya deegaanka dhibaatada loo geysanayo cidda u geysanaysaa inay yihiin dowladda uu asagu guddoomiyaheedii baarlamaanka yahay. Taasi maxay fududaysay? Wax hadal ah ma soo celin, masoo gaalada kama soo celinayn, sababtoo ah mas-uulkii saddexaad ee meesha ayaa qiranaya dembi kastoo ay galeen ayagu ciqaabtiisa in lagu qaado raalli uu ka yahay. Cabdirasaaq Khaliif waxaan odhan karnaa waa haliyey maalintaan u baahnay noo soo hiiliyey. Shalayna si fiican ayaa u faahfaahiyey. Shalay markuu lahaa: "Anigu marnaba ma ahi ina Hubane iyo ina Cambaashe oo kale oo dadkooda loo adeegsado, bal waxaan ahay nin garanaya meeshuu ka yimid, cidda uu yahay iyo deegaanka uu ka soo jeedo." Cabdirasaaq xilkii markuu nuugu adeegay, dantii aan ka lahaynna aan ka gaarnay, ayuu siibay sidii godhobkii oo galabta ayuu yidhi: "Iga hooya oo qaata." Waa kaas kursigii lahaayeen guddoomiyaha baarlamaanka. Siyaasadda lagu sheegaya waa midaas. Hadhow qof ay dhihi doono Dhulbahanta xabad buu ridaayo, siyaasad ma yaqaan. Been wey waxaas. Dhulbahante labada dhinac oo uga horeeya. Dhulbahanta wuxuu siyaasad ahaan iyo xabad ahaanba kaga adag yahay Isaaq baa jira. Xabad ahaanna waa kaga adkaaday haddii alla ku rooyahay meesha la yidhahdo muxuu ahaa, siyaasadna waa kaga adkaaday. Oo waa aragtaa shaatigooda ayagu ay tosheen baa inta lala gashtay oo lala isticmaalay oo qalinkooda la isticmaalay ayaa markii dantii la rabay laga gaaray la yidhi: "Iga hooy." Dantu maxay tahay marka? Maxay tahay natiijada? Muxuu kusoo hubiyey inuu guulaystay? Waxa uu kusoo hubiyey laastigii markii Qaramada Midoobay go-aankoodii duldhigeen oo hoosta ka xariiqeen oo go-aankaasina yahay go-aan lagama laabtaana oo dembigii iyo wax kasta la saaray Somaliland, la yirina noo ka baxa dalka dadku leeyihiin aa ku jidhaan. Maalintaasoo Cabdisaaq wuxuu ogaaday shaqadii uu raadinayay qalinkan ku hayay inuu soo gabagabeeyey, dantuu lahana gaaray. Maanta ayuuna halkaa dhigay. Laamyaralandheera dhala wiil Jaamac Siyaado, salaam baan u taagaano. Jamaahiir waxaan horta nin raga waa kaa, nin raga waa kaa, waa midka tillaabadiisa, saantiisa, aqligiisa miisaama. Haddii maalintii u horreysay iscasili lahaa, Runtii waa la qiiroon lahayn, laandheere laandheere wuu iscasilay, anagu nala danaa noqday, laakiin waxba nama tareen, waxba nama uusan tareen. Wuxuu noqon lahaa shaksi noo yimid, ummaddaa kaloo noo timid kama duwanaadeen. Dee qorina ma qaateen oo nin qori qaadanayo waa nin culus oo qori xabad macnaha macna nama samayseen inuu qori qaato oo qori garab ka surto. Askari askari buu noqon lahaa, shaksi askari buu noqon lahaa oo weliba culus oo buuran. Laakiin muxuuna taray? Waxa uuna taray waxaana qorina ku qabaneen, garaad kalena aan ku qabaneen, political degan ayuu noogu hiiliyey. Waa mahadsan yahay mar labaad iyo saddexaad. Anoo afka shacabka SSC ku hadlaya, Cabdirasaaq, meeshii aad nooga hiilisay iyo meeshaad naga qaaday iyo intaana taydhaba waa ku ognahay, waana kaaga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan ku leenahay Ilaahay ha ku guuleeyo hawshaan kuu dirsanay, hawshaan noo qabata ku guulaysatay. Adduunka intaad ka nooshahay Ilaahay ha kugu guuleeyo. Ilaahay kaama meeligin, lamana aada mid noqon ina hubane iyo ina haddii ala kuu royo Cambaashe iyo indho indho. Iyo hadda waxaa kursigiisa kursigu asagoo iska casilay waxaa quudaraynaya adduunku. Waxaa ii sheegaya day raggu magta iyo muuqa waa ka siman yihi. Cabdirasaaq Khaliif waa nin Dhulbahantaa, mid kaleoo Dhulbahantaa oo Faratoon la yidhaahdo baasaa Muuse Bixi u agtaagan oo saa u agtaagan oo saa indhaha ka siinaya. Wuxuu quudaraynayaa kursigaas aan maanta isticmaalnay oo aan tuurnay buu inuu asagoo ku fariisto ayuu quudaraynaya. Waa Faratoon. Ogow, labadaa nin waa laba nin oo magaca guud Dhulbahanta ka wada ah. Magaca markii la rijaalna Ilaahay agtiis iyo ummadda agteedaba qooray ka wada leeyihiinoo waa rag oo magtoodu waa 100. Magaca Dhulbahantana Dhulbahante laba nin oo laba oday oo Dhulbahantaa waa laba wada dhalay oo qabiilka Dhulbahanta ku agsanaya, laakiin isku damiirna maaha, isku dadnimona maaha, shahwadii laga abuurayna isku mid ma ahayn. Shahwadii labadooda laga wada abuuray isku mid ma ahayn. Waa Faratoon iyo Cabdisaaq Khaliif. Faratoon waxay isku shahwo yihiin ina hubanaya, ina Cambaashay, indha indha isku shahwad yihiin. Cabdisaaq Khaliifna waxay isku shahwo laga abuuray asaga iyo Garaad Jaamac iyo Garaad Jaamac, Garaa Ismaaciil iyo Garaad Jaamac, Garaa Cali iyo Garaa Soofa iyo 14-ka garaad iyo raggaa guddiyada qeesidaa ka dagaalamaya ayay isku shahwad laga abuuray. Farqiga kaasa u kala dhexeeya. Faratoon waxaan ku leenahay ka luflufo luflufo haddaa wax ku helaysa. Waxaan ka baqayaa kaa dhigi waaya baan ka baqayaa, waxaa ku matalaysa garan mayaa. Halkaasaan qodobka kaga gudbayaa. Cabdisaaq Khaliifna waxaan leeyahay thank you. Qodobkayga labaad aan usoo deganaya waxaa ka mid ah nolosha dhabtaa ee lagaga nool yahay Gooja Cadde oo iyadoo muuqaala. Haddaba waa muuqaal ayaan ku tusayaa maanta, waa tane, ila arag.
Yar markaan taqsiimaan xasuusta. Bismillaahi alawal wal aakhiru. Arbaalku miyaan aan guriga haydin mareew kaadiya. Intaa aniga iga taganiya. Intaa ii daaya. Ilaahay baan idinku dhaarshay. Ilaahay baan idinku dhaarshay.
Caruurtaa martay inta ka maqan yihiin.
Bariis qallalan oo caanabooro dusha looga darsanayo ayaa juwaan dushii lagu cunaya, godkiina waa lagu jiraa. Ogow, nolosha dhabtaa ee Isaaq ku nool yahay waa midda noocaas. Dhimashada iyo Cali Harti oo meel ku sugaya iyo raqda iyo dhaawaca maalin kasta laga cararaya iyo tignika maalin kasta laga furanayo waxaa u dheer nolol xumada. Naclaa ku yaal, nolol ma haysta, naclaa ku yaale, walaysa nolol haysan. Noloshaas dhabtaa Dhulbahantaa gaarsiiyey. Noloshaas xaqiiqada ayo aad maanta ujeedaan waxaa gaarsiiyey Harti baa gaarsiiyey. Kuwa ka soo horjeedahay kurus maalin alla keeno 10 halaad iyo 20 halaad bay qalanayaan. Maalin alla keeno 10 halaad iyo 20 halaad bay qalanayaan. Geeli baa isaga dhalay, reermiyigii baa kadin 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 saa ugu soo wada. Ayaguna waa kuwaane, ila arag.
200 oo geela waxaa keenay beel Naaliye Axmed la yidhaahdo iyo 2000 oo adhiyo dooxada jooga. Ma fahamteen? SNM oo dhan hal ribay ku qadaysaa maalintii ama lax. Ma fahamte? Halka wiil Hartina awr buu ku qadeeyaa maalintii. Marka horta farqigaasaa inoo dhexeeya SNM iyo annaga, soo mida garan. Taweynaha xoolaha keenaya maalin walba ee intaa geela faraha loo keenayana si gaaraan ugu mahadnaqaya, waxaana leeyahay.
Waa kuwaas. Kuwaana irmaan bay maalayaan, irmaan bay maalayaan. Ratiba ratigu ka kurus wen yahayna waa qaranayaan. Kaabash beri weyn iyo kurus baan jajarayaa, Kaltuun waa la joogtaa iyo kaafiyo wacan bay ku jiraan. Kuwaanina bariis xayta ah, xayte. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inna lilah. Daafuur, Daafuur, Daafuur meesha loo jeedo abaarta badanaa ka dhici jidhay, xataa lagama sheegin wax juwaan bariiska cunaya, bariis daray ah. Noloshaasay ku jiraan, markaasay haddana qaran sheeganayaan. Noloshaasay ku jiraan, markaasay ku leeyihiin Laascaanaan qabsanaynaa, Laascaan. Noloshaasay ku jiraan, markaasay haddana meel kasta waxay la taagan yihiin yuus iyo waxay la taagan yihiin iyo waddanku waa Somaliland, waddanku waa Somaliland. War Somaliland iyo Somalilandtaada maaha, iimaanka Allah kaa qaade. Orod sida u noolaan lahayd ka tali. Orod inta gurigaaga tagtid, orod, orod wax tabco, orod waxa oontaan oon ku dhaanta raadso, orod oontaan oon ku dhaanta raadso. Nolol meesha kuma haysatid, nacalilaa ku dhalay, nolol ma haysatid. Orod iskaga tago, nolol raadso. Reeraha godkooda ha ku baktiin, reeraha godkooda, Dhulbahanta godadkooda ha ku baktiinine, orda isaga bax. Ilaahay baa irsaaqad badane, Ilaahay baa irsaaqada haye, orda isaga bax oo irsaaqad raadsada. Iimaanka Allah idinka qaadi, idinkaba qaadiyo. Waa idinkaas bariiska caana booraha ku caana liidaha bariiska shaga ku darsanaya, weliba juwaanka juwaan baa u goolan. Laa ilaaha, wallahi billahi tallahi anaan nahay, wallahi anaan nahay. Haddii aysan Isaaq ahayn oo ummad kale yihiin, qaaraan baan u aruurin lahaa, laakiin ajar in aan ka helin baan ogaaya, abaal midna nasabadna aysan ahayn. Marka orda meeshaa iskaga baxa, meeshaa iskaga baxa, orda nolol raadsada. Nolol ma haysataan, waa bacdeen oo waa hoogteen. Dad iyo wada dixirigu galay oo godadka ku wada jira ee ooda ku jira ooda, orda isaga baxa. Caqli ay ku baxaan iyo caqli ay isku miisamaan midna male. Midda kale, dadna waxaa ka xukuma Muuse Juudaan oo aan noloshiisaba irsaaqadna arag, dadnimada ka halkaasoo kusoo oodafay, laakiin waa dhammaanayaan. Qaybna gaajaa dilaysa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Reerkii Dhulbaanta ahaa subax alla keeno waxaa ugu yar shan suu bay saareen, shan suu. Alxankiibaa ilaa Garowe la ka dhamaaday, Gaalkacyo ilaa Garowe ilaa Boosaaso alxankii wax lagu alxami jiray baa dhamaaday. Subax alla keeno shan suu baa la saaraya. Qorigii suu loolan jiray jacayl u qaadee. Waxaas oo suu ahay ogow, had meel kale uma socdaan, waxay u socdaan jirka Ilaahay abuurtay, Isaaq ku abuuray, inay dildilaaciyaan bay u socdaan. Waa jirkaa gaajaysan ee godka ku jira ee bariiska xaytaha caanabooraha ku darsanaya ee haddii Alla kuu rooyahay muxuu ahaa meesha dirinta iyo juwaanka ku dul cunaya ciidda. Waa bariis ciid wata. Waa saasoo waxaasoo suuya lasu saaraya, waxaasoo suuya lasu saaraya. Dantooda garan mahayaan ilaa goorma, ilaa ay qac ka yeedha ma gartaan. Waa sugaynaa maalmaha soo socda bariis xaytaha wiilasha ku nool suuyaashaasaa sugaya, suuyaashaa wada naardaaca ayaa sugaya. Qodobkaas halkaasa kaga baxay. Qodobkii ugu dambeeya waxaan kusoo gabagabaynayaa wafdi uu hogaaminaya Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ka degay Nairobi. Wafdigaasi waxaa halkaa kula kulmayaan ama u tageen dhowr arrimood. Arrimo diblomaasiyaed waa ku jidhaa, safaarado iyo haddii Alla kura beel caalama meesha lagula kulmay waa ku jidhaa. Sidoo kale waxaa halkaa uga yeeray oo ku casuumay culumo, waxgarad, ganacsato beesha Absame ah, Absame reerkaa la yihahdo, Ogaadeen iyo inta la dhalatay iyo Absame, halkaas oo haddii Alla ku rooye dhaqaalo iyo haddii Alla ku rooye garab istaag loo ballan qaaday oo shir loo soo gelayo oo adigu garab istaaggii iyo hiilkii walaaltinimo ee beesha Absame ayaa Nairobi lagu yeeray isimadaas oo ay soo guddoomi doonaan. Beelweynta Absame waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Tor jira dee awalba xiniyahaas iyo dadnimada waa lahaydeen. Waxaan rajaynaynaa dhawaan inay isimadu soo laabtaan. Dhawaanna shaqo fiican ayaa socota ilaa haddeer oo waxaa halkaas suul isku qoofulaya arkaysid, waa shaqo socota. Dhawaan sida ugu dhaqsiyaha badanna waa lagu kala bixi doonaa dhammaan xuduudaha SSC oo dhan, meel kasta ay ka joogaan, ka daaf ka daaf SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn, xuduudaheedu maalmo dhow waa soo wada xirmayaan. Intay xaaran ka dhawaa xaaranaysaa, intay leef ka dhawaa reebaysaa. Waxaan dili karno waa dilaynaa, waxaan goosan karno waa goosanaynaa, tignika waxaan furan karno waa furanaynaa. Ilaahay mooye aadana ka xishoon mayno. Annagaa hadda kor u leh, annagaa hoos u leh, annagaana dabacayuun u sheegayna. Godkaas iyo bariis xaytahaas waxaa ka dambeeya suuyaasha naardacyada baa ka dambeeya. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ciao ciao.
Warbaalku miyaan hunguriga haydin mareew kaadiya intaa aniga iga taganiya.
Intaa ii daaya. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Ilaahay baan idinku dhaarshay.
200 oo geela waxaa keenay beel Naaliye Axmed la yidhaahdo iyo 2000 oo adhiyo dooxada jooga. Ma fahamteen? SNM oo dhan hal ribay ku qadaysaa maalinta ama lax. Ma fahamte? Halka wiil Hartina awr buu ku qadeeyaa maalinta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubnaha galabta waxaan ku qaadaa dhigi doonaa qodobo ay ka mid yihiin guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland ama Jamhuuriyadda Barida oo iscasilay kadib markuu sidii uu rabay u isticmaalay xilkii ay shalay u dhiibteen, dadkiisana uu ku badbaadiyey qalin ahaan, kadibna uu sidii godhobkii caadi iskaga siibay. Waa dul istaagi doonaa qodobka koowaad wey. Qodobka labaad waxaan ku dul istaagi doonaa nolosha rasmiga ee looga nool yahay Gooja Cadde, ayadoo maqal iyo muuqaalo ay tuso itaabsiyana waa in tusi doonaa. Qodobo kale aan dul istaagi doonaa ay ka mid yihiin safarka isimada ee Nairobi oo horkacayo Garaad Jaamac Garaad Cali. Aan ku hormaro guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo indhawaalaba ay baafinayay lahaayeenna Laascaanuu fadhiya oo aan shalay ka faalloonayay, ayaa maanta istiqaalada iska dhiibay kadib markuu isticmaalay jagada iyo kursigii uu ku fadhiyey shalay u igmadeen ayagu. Cabdirasaaq waxa uu la dareen noqday shacabkiisa, balse haddana taladu kama habaabin oo maalintii xaaladdu xumaatay, isla maalmihii xaaladdu Laascaana ka xumaatay, mudaharaadada balaha ka jiren dadka lagu leynayay, ayuu soo dhaqaaqay oo Laascaana soo galay isagoo dadkiisa la tashaday. Markuu dareenkooda arkayna inta qiirooday, xilka iskama casiline maskax ayuu kaashaday isaga iyo isimadiisii oo wada tashaday. Waxaa la yidhi: "War waxaa tahay shaksigii ugu sarreeyey, shaksigii saddexaad ee ugu sarreeyey nimanka cadowga aan is hayno. Maxaa sameeyaa?" buu yidhi. "Waxaa samaysaa," baa la yidhi, "xilka aad haysid shacabkan ugu shaqee, beesha caalamka meel kastoo warqad loo qorayo, United Nationka, Security Councilka, qarama, meel kastoo warqad loo qorayo, adoo titlekan ku fadhiya isticmaal kana mid ah jamaahiirta." Kama uu labalabayn ee sidiisu xaruntiisu waxay noqotay Laascaano. Maalin alla keenana, hadday safaarad noqoto iyo hadday Qaramada Midoobey noqoto iyo hadday xaquuqul insaanka iyo hay-adaha noqoto, ayuu warqad u qorayay isagoo sheeganaya ahna guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland. Warqad kastana waxa ay ku baxaysay isagoo sheegaya deegaanka dhibaatada loo geysanayo cidda u geysanaysaa inay yihiin dowladda uu asagu guddoomiyaheedii baarlamaanka yahay. Taasi maxay fududaysay? Wax hadal ah ma soo celin, ma soo gaalada kama soo celinayn, sababtoo ah mas-uulkii saddexaad ee meesha ayaa qiranaya dembi kastoo ay galeen ayagu inqaabtiisa in lagu qaado raalli uu ka yahay. Cabdirasaaq Khaliif waxaan odhan karnaa waa haliyey maalintaan u baahnay noo soo hiiliyey. Shalayna si fiican ayaa u faahfaahiyey. Shalay markuu lahaa: "Anigu marnaba ma ahi ina Hubane iyo ina Cambaashe oo kale oo dadkooda loo adeegsado, bal waxaan ahay nin garanaya meeshuu ka yimid, cidda uu yahay iyo deegaanka uu ka soo jeedo." Cabdirasaaq xilkii markuu nuugu adeegay, dantii aan ka lahaynna aan ka gaarnay, ayuu siibay sidii godhobkii oo galabta ayuu yidhi: "Iga hooya oo qaata." Waa kaas kursigii lahaayeen guddoomiyaha baarlamaanka. Siyaasadda lagu sheegaya waa midaas. Hadhow qof ay dhihi doona Dhulbahanta xabad buu ridaayo, siyaasad ma yaqaan. Been wey waxaas. Dhulbahante labada dhinac oo uga horeeya. Dhulbahanta wuxuu siyaasad ahaan iyo xabad ahaanba kaga adag yahay Isaaq baa jira. Xabad ahaanna waa kaga adkaaday, haddii alla ku rooyahay meesha la yidhahdo muxuu ahaa, siyaasadna waa kaga adkaaday. Oo waa aragtaa shaatigooda ayagu ay tosheen baa inta lala gashtay oo lala isticmaalay oo qalinkooda la isticmaalay ayaa markii dantii la rabay laga gaaray la yidhi: "Iga hooyo." Intu maxay tahay marka? Maxay tahay natiijada? Muxuu kusoo hubiyey inuu guulaystay? Waxa uu kusoo hubiyey laastigii markii Qaramada Midoobay go-aankoodii duldhigeen oo hoosta ka xariiqeen oo go-aankaasina yahay go-aan lagama laabtaana oo dembigii iyo wax kasta la saaray Somaliland, la yirina noo ka baxa dalka dadku leeyihiin aa ku jidhaan. Maalintaasoo Cabdisaaq wuxuu ogaaday shaqadii uu raadinayay, qalinkan ku hayay, inuu soo gabagabeeyey, dantooda hana gaaray. Maanta ayuuna halkaa dhigay. Laamyaralandheera dhala wiil Jaamac Siyaado, salaam baan u taagaano. Jamaahi waxaan horta nin raga waa kaa, nin raga waa kaa, waa midka tillaabadiisa, saantiisa, aqligiisa miisaama. Haddii maalintii u horreysay iscasili lahaa, runtii waa la qayroon lahayn, laandheere laandheere wuu iscasilay, anagu nala dayaa noqday, laakiin waxaa nama tareen.
Waxba nama uusan tareen. Wuxuu noqon lahaa shaksi noo yimid, ummaddaa kaloo noo timid kama duwanaadeen. Dee qorina ma qaateen oo nin qori qaadanayo waa nin culus oo qori xabad macnaha nama samayseen inuu qori qaato oo qori garab ka surto. Askari buu noqon lahaa, shaksi askari buu noqon lahaa oo weliba culus oo buuran. Laakiin muxuuna taray? Waxa uuna taray waxaana qorina ku qabaneen, garaad kalena aan ku qabaneen, political degan ayuu noogu hiiliyey. Waa mahadsan yahay mar labaad iyo saddexaad. Anoo afka shacabka SSC ku hadlaya, Cabdirasaaq, meeshii aad nooga hiilisay iyo meeshaad naga qaaday iyo intaana taydhaba waa ku ognahay, waana kaaga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan ku leenahay Ilaahay ha ku guuleeyo hawshaan kuu dirsanay, hawshaan noo qabata ku guulaysatay. Adduunka intaad ka nooshahay Ilaahay ha kugu guuleeyo. Ilaahay kaama meeligin, lamana aada mid noqon ina hubane iyo ina haddii ala kuu roya Cambaashe iyo indho indho. Iyo hadda waxaa kursigiisa kursigu asagoo iska casilay waxaa quudaraynaya adduunku. Waxaa ii sheegaya day raggu magta iyo muuqa waa ka siman yihi. Cabdirasaaq Khaliif waa nin Dhulbahantaa, mid kaleoo Dhulbahantaa oo Faratoon la yidhaahdo baasaa Muuse Bixi u agtaagan oo saa u agtaagan oo saa indhaha ka siinaya. Wuxuu quudaraynayaa kursigaas aan maanta isticmaalnay oo aan tuurnay buu inuu isagoo ku fariisto ayuu quudaraynaya. Waa Faratoon. Ogow, labada nin waa laba nin oo magaca guud Dhulbahanta ka wada ah. Magaca markii la rijaalna Ilaahay agtiis iyo ummadda agteedaba qooray ka wada leeyihiinoo waa rag oo magtooda waa 100. Magaca Dhulbahantana Dhulbahante laba nin oo laba oday oo Dhulbahantaa baa labadooda dhalay oo qabiilka Dhulbahanta ku agsanaya, laakiin isku damiirna maaha, isku dadnimona maaha, shahwadii laga abuurayna isku mid maahayn. Shahwadii labadooda laga wada abuuray isku mid maahayn. Waa Faratoon iyo Cabdisaaq Khaliif. Faratoon waxay isku shahwo yihiin ina hubanaya, ina Cambaashay, indha indha isku shahwad yihiin. Cabdisaaq Khaliifna waxay isku shahwo laga abuuray asaga iyo Garaad Jaamac iyo Garaad Jaamac, Garaad Ismaaciil iyo Garaad Jaamac, Garaad Cali iyo Garaad Soofa iyo 14-ka garaad iyo raggaa guddiyada qalaasidaha ka dagaalamaya ayay isku shahwad laga abuuray. Farqiga kaasa u kala dhexeeya. Faratoon waxaan ku leenahay ka luflufo luflufo haddaa wax ku helaysa. Waxaan ka baqayaa kaa dhigi waaya baan ka baqayaa, waxaa ku matalaysa garan mayaa. Halkaasaan qodobka kaga gudbayaa. Cabdisaaq Khaliifna waxaan leeyahay thank you. Qodobkayga labaad aan usoo deganaya waxaa ka mid ah nolosha dhabtaa ee lagaga nool yahay Gooja Cadde oo iyadoo muuqaal. Haddaba waa muuqaal ayaan ku tusayaa maanta. Waa tane, ila arag.
Yar markaan taqsiimaan xasuusta. Bismillaahi alawal walaakhiru. Warbaalku miyaan aan guriga haydin mareew kaadiya. Inta aniga iga taganiya. Intaa ii daaya. Ilaahay baan idinku dhaarshay. Ilaahay baan idinku dhaarshay.
Caruurtaa martay inta ka maqan yihiin.
Bariis qallalan oo caanabooro dusha looga darsanayo ayaa juwaan dushii lagu cunaya, godkiina waa lagu jiraayo. Ogow, nolosha dhabtaa ee Isaaq ku nool yahay waa midda noocaas. Dhimashada iyo Cali Harti oo meel ku sugaya iyo raqda iyo dhaawaca maalin kasta laga cararaya iyo technical maalin kasta laga furanayo, waxaa u dheer nolol xumada. Naclaa ku yaal, nolol ma haysta, naclaa ku yaale, walaysa nolol haysan. Noloshaas dhabtaa Dhulbahantaa gaarsiiyey. Noloshaas xaqiiqada oo maanta ujeedaan waxaa gaarsiiyey Harti baa gaarsiiyey. Kuwa ka soo horjeedahay kurus maalin Alla keeno 10 halaad iyo 20 halaad bay qalanayaan. Maalin Alla keeno 10 halaad iyo 20 halaad bay qalanayaan. Geeli baa isaga dhalay, reermiyigii baa kadin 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 saa ugu soo wada. Ayaguna waa kuwaane, ilaa arag.
200 geela waxaa keenay beel Naaliye Axmed la yidhaahdo iyo 2000 oo adhiyo dooxada jooga. Ma fahamteen? SNM oo dhan hal ribay ku qadaysaa maalintii ama lax. Ma fahamte? Halka wiil Hartina awr buu ku qadeeyaa maalintii. Marka horta farqigaasaa inoo dhexeeya SNM iyo annaga, soo mida garan. Taweynaha xoolaha keenaya maalin walba ee intaa geela faraha loo keenayana si gaaraan ugu mahadnaqaya, waxaana leeyahay.
Waa kuwaas. Kuwaana irmaan bay maalayaan, irmaan bay maalayaan. Ratiba ratigu ka kurus wen yahayna waa qaranayaan. Kaabash bari weyn iyo kurus baan jajarayaa, Kaltuun waala joogtaa iyo kaafiyo wacan bay ku jiraan. Kuwaanina bariis xayta ah, xayte. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi. Daafuur, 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 meesha loo jeedo abaarta badaha ka dhici jidhay.
Xataa lagama sheegin wax juwaan bariiska cunaya, bariis daray ah. Noloshaasay ku jiraan, markaasay haddana qaran sheeganayaan. Noloshaasay ku jiraan, markaasay ku leeyihiin Laascaanaan qabsanayna Laascaan. Noloshaasay ku jiraan, markaasay haddana meel kasta waxay la taagan yihiin yuus iyo waxay la taagan yihiin iyo waddanku waa Somaliland, waddanku waa Somaliland. War Somaliland iyo Somaliland taada maaha, iimaanka Allah kaa qaade. Orod sida u noolaan lahayd ka tali. Orod inta gurigaaga tagtid, orod, orod wax tabco, orod waxa oontaan oon ku dhaanta raadso, orod oontaan oon ku dhaanta raadso. Nolol meesha kuma haysatid, nacalilaa ku dhalay, nolol ma haysatid. Orod iskaga tago, nolol raadso. Reeraha godkooda ha ku baktiin, reeraha godkooda, Dhulbahanta godadkooda ha ku baktiinine, orda isaga baxa. Ilaahay baa irsaaqad badane, Ilaahay baa irsaaqada hayee, orda isaga baxa oo irsaaqad raadsada. Iimaanka Allah idinka qaadi, idinkaba qaadiyo. Waa idinkaas bariiska caana booraha kudarsanaya, caana liidaha, bariiska shaga ku darsanaya, weliba juwaanka juwaan baa u goolan. Laa ilaaha, wallahi billahi tallahi anaa nahay, wallahi anaa nahay. Haddii aysan Isaaq ahayn oo ummad kale yihiin, qaaraan baan u aruurin lahaa, laakiin ajar in aan ka helin baan ogaayay, abaal midna nasabadna aysan ahayn. Marka orda meeshaa iskaga baxa, meeshaa iskaga baxa, orda nolol raadsada. Nolol ma haysataan, waa ba'deen oo waa hoogteen. Dad iyo wada dixirigu galay oo godadka ku wada jira ee ooda ku jira, ooda orda isaga baxa. Caqli ay ku baxaan iyo caqli ay isku miisamaan midna male. Midda kale, dadna waxaa ka xukuma Muuse Juudaan oo aan noloshiisaba irsaaqadna arag, dadnimada ka halkaasoo kusoo oodafay, laakiin waa dhammaanayaan. Qaybna gaajaa dilaysa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Reerkii Dhulbaanta ahaa subax alla keeno waxaa ugu yar shan suu bay saareen, shan suu. Alxankiibaa ilaa Garowe la garaac ka dhamaaday, Gaalkacyo ilaa Garowe ilaa Boosaaso, alxankii wax lagu alxami jiray baa dhamaaday. Subax alla keeno shan suu baa la saaraya. Qorigii suu loolan jiray jacayl u qaadee. Waxaas oo suu ahay ogow, had meel kale uma socdaan, waxay u socdaan jirka Ilaahay abuurtay, Isaaq ku abuuray, inay dildilaaciyaan bay u socdaan. Waa jirkaa gaajaysan ee godka ku jira ee bariiska xaytaha caanabooraha ku darsanaya, ee haddii Alla ku rooyahay muxuu ahaa meesha dirinta iyo juwaanka ku dul cunaya ciidda. Waa bariis ciid wata, waa saasoo waxaasoo suuya lasu saaraya, waxaasoo suuya lasu saaraya. Dantooda garan mahayaan ilaa goorma, ilaa ay qac ka yeedha ma gartaan. Waa sugaynaa maalmaha soo socda bariis xaytaha wiilasha ku nool suuyaashaasaa sugaya, suuyaashaa wada naardaaca ayaa sugaya. Qodobkaas halkaasa kaga baxay. Qodobkii ugu dambeeya waxaan kusoo gabagabaynayaa wafdi uu hogaaminaya Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ka degay Nairobi. Wafdigaasi waxaa halkaa kula kulmayaan ama u tageen dhowr arrimood. Arrimo diblomaasiyaed waa ku jidhaa oo safaarado iyo haddii Alla kura beel caalama meesha lagula kulmay waa ku jidhaa. Sidoo kale waxaa halkaa uga yeeray oo ku casuumay culumo, waxgarad, ganacsato beesha Absame ah, Absame reerkaa la yidhaahdo, Ogaadeen iyo inta la dhalatay iyo Absame, halkaas oo haddii Alla ku rooye dhaqaalo iyo haddii Alla ku rooye garab istaag loo ballan qaaday oo shir loo soo gelayo, oo adigu garab istaaggii iyo hiilkii walaaltinimo ee beesha Absame ayaa Nairobi lagu yeeray isimadaas oo ay soo guddoomi doonaan. Beelweynta Absame waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Tor jira dee awalba xiniyahaas iyo dadnimada waa lahaydeen. Waxaan rajaynaynaa dhawaan inay isimadu soo laabtaan. Dhawaanna shaqo fiican ayaa socota ilaa haddeer, oo waxaa halkaas suul isku qoofulaya arkaysid, waa shaqo socota. Dhawaan sida ugu dhaqsiyaha badanna waa lagu kala bixi doonaa dhammaan xuduudaha SSC oo dhan, meel kasta ay ka joogaan, ka daaf ka daaf SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn, xuduudaheedu maalmo dhow waa soo wada xirmayaan. Intay xaaran ka dhawaa xaaranaysaa, intay leef ka dhawaa reebaysaa. Waxaan dili karno waa dilaynaa, waxaan goosan karno waa goosanaynaa, tignika waxaan furan karno waa furanaynaa. Ilaahay mooye aadana ka xishoon mayno. Annagaa hadda kor u leh, annagaa hoos u leh, annagaana dabacayuun u sheegayna. Godkaas iyo baris xaytahaas waxaa ka dambeeya suuyaasha naardacyada baa ka dambeeya. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ciao ciao.